Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka runtii waanu kulannay, wasiirka wasaaradda Cali Xoosh iyo guddoomiyaha gobolka Madaale iyo guddiga xubnihiisa kala duwan, dhammaanteen waan kulannay. Waxaan marka hore mar labaad ka tacsiyeynay xaaladdii adkayd ee ka dhacday Liido. Dadkii dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Runtii dadaallo badan oo arrimahaas ku saabsan ama su'aalo badan oo arrimahaas ku saabsanna waan ka wada hadalnay. Amniga, maadaama guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay meesha fadhiyeen, amnigaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay xaaladda kale oo gobolka oo dhinacyo kala duwan taabanaysay. Wada hadalkeennina wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad oo runtii aan isugu soo dhowaanay, is-afgarad baanu ku soo dhammaynay. Waxaana muhiim ahayd horta in xaaladda jirta aan ka wada hadalno iyo waxyaalo kale oo fara badan oo orgorosoonahoo kacay inaan ka wada hadalnay ahayd, waana ka wada hadalnay, meel baana wax dhignay, waana soo bandhigaynaa haddii Alla yidhaahdo. Guddiga laftigiisa fadhi kale isugu noqon doonaa, waana soo bandhigaynaa. Is-afgarad buuna noogu soo dhammaaday shirka. Xubnaha guddiga dhammaantoodna waxaan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay waajibaadkiina ayaad gudateen.